Maantana sanad guuradii siraadkii dowladnimo ninka bulshooy sacabada u tuma. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ma bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Soo dhawaada, galab wanaagsan. Mar haddii dagaalku bilowdo, dagaalka waa la wadaa. Dagaalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay in hore loo socdo, in dib loo socdo maaha. Dhammaantiin sheergareeya, meel kastana gaadhsiiya. Afhayeenka qoomiyadda Direed, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Meel kastoo aad joogtaanna waa idin wada salaamaya. Dhammaan beelweynta Irir Samaale waan idin wada salaamaya. Soo dhawaada. Waxaad la socotaan kolley barnaamijkeenu siduu u socday. Waxa weeyaan maanta dadka ila soo hadlaya ee igu leh Hawiye maxaad ugu doodeysa, ee igu leh Hawiye maxaa kaa galay, ayaan doonayaa inaan halkan fariin cad uga diro. Hawiye waxaan ugu doodayaa, Hawiye wuu ila dhashay, waa ila dhiig, waa walaalkay. Haddii aad aaminsan tahay inaan ahay anigu Isaaq, Isaaqnimada waxbaa ka weyn. Waxaan ahay nin Maxamed Axmed, nin Maxamed Xiniftira ah oo muhadira. Kabacdi halkaa iman soo degayo Isaaq imanaya. Muhadir waxaa ka horreeya inaan ahay nin Irir ah oo aan Irir ka imanayo oo aan Muha imanayo, sidaan u soo socdo. Kabacdi aan Shaxishaxaaq imanayo, Isaaq imanayo, aan sidaa usoo dego. Aniga inta lay dhalay layguma odhanin waxaa tahay Isaaq Isaaq, soomaad garanin. Ee waxaan ahay nin Irir ula dhashay oo ah nin Diraad, weliba wiil muhadir, wiil Direed baan ahay oo waxa weeye nasabiyadiisu tahay nasabiyad ballaadhan. Cabdillaahi oo Yuhuudi, haddaanu Yuhuud nahay haddaanu Janiis nahay waxba kaama gelinay. Dhidhibso adugu. Inaadan Ciise Riyoole waxa dhacay, wadnaha dhacay, kulayl badan baa jiray. Dabadeetana sharaab culus buu cabbay, wadnahaa dhacay, wax allaalayo wuxuu noqdayna ma jiro. Dabeetana wuu kacay, furaashkiisuu dul tegay, ismuusan ogeyn, laakiin aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Beelweynta Dirna intaasaan u sheegaya. Markaa waxaan doonayaa inaan ka hadlo beesha Direed waxa ay ku shiraysaa Etoobiya. War Cali oo aad baan kuu salaamaya, inaader Cali oo aad baan kuu salaamaya. Nimankii Daarood lama hadlayne, nimankii Dir iyo Irir, nimankii Dir iyo Irir baa wada hadlaya. Meesha Daarood kuma jira, Cali. No Daarood, no more Daarood. Daarood waqtigiisa uu dhammaaday. Waxaan doonayaa inaan markaa idiin sheego inaan beesha Direed aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, aan ugu mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay midhihii aanu beernay in maanta loo goostay oo la cunayo. Waxaan aaminsanahay maanta inaanu wax badan social mediaha aanu kaga qabanay tolkayo, inaanu social mediaha wax badan kaga bedelay dadnimadayada iyo karaamadayada iyo jiritaankayaga qowmiyadda Direed. Haddii aanu nahay dhallinyarada beesha Direed, waxa aanu suuro gelinay wax allaaliya waxaa maanta dhacaya. Waxa aanu suuro gelinay in maanta wiil kastoo Direed uu ku faanayo walaalkii. Waxaanu hirgelinay inay inan kasta oo Direed ay ku faanayso maanta walaashii. Waxa weeye haddaba haddaynu halgan wada gallay Dirow, oo aynu halgan Direed gallay, oo aynu maanta gacmaha isqabsanay, oo maanta cadow inaga wada xun yahay, walaal baa inaga maqan, garab baa inaga maqan. Weliba waxaa inaga maqan laba garab oo ugu ballaadhan, oo reerka Irir la yidhahdo iyo reerka Dir la yidhaahdo, oo wax badani ay ku kala maqan yihiin.
Ee koonfur wada dega. Waxaa weeye haddii aynu maanta dirnimadeennii iyo midnimadeennii dhalinay, waa in sida ugu dhaqsaha badan lagu dhawaaqaa shirkii beesha Direed iyo beesha Irir Samaale. Waa in gogashaa la dhigaa, waa in gogashaa la fidiyaa, waa in la isugu yeedhaa dhammaan beesha Irir Samaale meel kastoo ay joogto. Waa in laga wada tashadaa wada noolaashaha iyo walaalnimada beesha Irir Samaale iyo Direed. Waa in nabad waarta la dhex dhigaa beesha Biyamaal iyo beesha Habargidir oo laysu cadow laysaga dhigay oo Daarood hubka isugu dhiibay oo maalin walba shaar dowladeed lagu xasuuqayey oo la odhanayay Hawiyaa idin laayey oo ay munaafaqad ahayd, oo dabeetana mid Hawiyaa inta lacag lasoo siiya la odhan jiray guriga ninka Biyamaal qabso oo waxaad tidhahdaa annagaa leh. Waa intaa la waayaa, waa intaa la masaxo, waa in maanta laga fakaro oo beesha Direed ay ka fakarto: war waxa dhimanaya waa dadkiinnii, war waxa dhimanaya waa wiilashiinnii, war waxa dhimanaya waa hablihiinnii, war waxa xasuuqmaya waa dadkiinnii. War Daarood ma dhimanayo, cid kalena ma dhimanayso. Haddii aad Dirow nabad noqoteen oo aad maanta gacmaha isqabsateen oo aad maanta quwaddiinni ilaa iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu idin hambalyeynayo oo meel walba laydinka hambalyeynayo, waar Dirow, Dirow waxaad ka dhiman weydeen. Farmaajo wuxuu yidhi Daarood wuxuu ka dhiman waayey, Daarood wuxuu ka dhiman waayey buu yidhi Puntland, laakiin Irir Samaale iyo Dir waxay ka dhiman weyday Somaliland. Xaqiiqda haddii aad doonaysaan, meesha aad ka dhiman weydeen waa Somaliland. Meesha dadnimadiinna iyo karaamadiinnu ay mar walba baabi'i weyday ee si walba la isugu dayey waa Somaliland. Waa inaad taa ogaataan, waa inaad taa yiqiinsataan, waa inaad taa xaqiiqsataan. Nin kastoo Daaroodna waa Direedna waa inuu ogaado inuu dhulku ku badbaaday uu yahay dhulka Somaliland. War sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. Somaydaan garanin. War waxa weeye dunidani sideedii baynu ku celinaynaa. Dunidani waxay ahayd Irir Samaale iyo Dir, Irir Samaale oo Irir waxa dhalay, Irir wuxuu dhalay Dir buu dhalay oo waa Dir Irir Samaale. Mar walba Irir waa curadkeeni, waa kaynu ka tagfiirane kay wada nimi weeyaan. Hawiye Irir, Dulood Irir, kanoo Irir, waxanoo Irir, kanoo Irir, Dir Irir, rag waa intii wada dhalatay un baynu nahay. Maxaa markaa damiirkeeda ka qaaday? Maxaad maalin walba meydkeena u daawanaysaan? Maxaad maalin walba dadnimadeena u daawanaysaan? Maxaad maalin walba sharaf darradeena u daawanaysaan? Miyaynaan dhiig lahayn? Miyaynaan walaal ahayn? Miyaynaan wada dhalanin? Miyaynaan ragga Geeska Afrika ugu qiimaha badnaa miyaynaan ahayn? Goormaynu dhibaataynu ugu dhacday intaynu Daarood xukunka u dhibnay? Goormaynu burburnay intii Daarood aynu xukunka u dhibnay? Goormaynu bilaa magac noqonay intaynu Daarood xukunka u dhiibnay? Goorma hablaheenni iyo haadkii hanraawuhu ka dhargay intaynu Daarood xukunka u dhiibnay? Warma waxaynu ku jirnaa dullinimo? Warma waxaynu ku jirnaa dadnimo xumo? Warma waxaynu ku jirnaa damiir la'aan? Sharaf baynu lahayn markaynu ahayn Irir Samaale iyo Dir. Irir Samaale markii aynu ahayn sharaf baynu ahayn, ee labadaa nina walaala ayna kala dhaleen sharaf baynu ahayn, karaamaynu lahayn, cisi baynu lahayn. Soo maad garanin? Dad Ilaahay adduunka qiimo iyo qadarin siiyey baynu ahayn, dad madaxda adduunka u tartantaynu ahayn. Maantana waa laynaga naxaya, maantana waa laynaga cararaya. Innagaa layna burburiyey, innagaa labalaba laynoo dilay, innagaa midhmidh laynoo madax gooyey. Maxaa inoo sababa? Waxaa inoo sababa innagaa bilaa maqaalufo noqonay, innagaa walaal la'aan isbadnay, innagaa dadnimo darre isbadnay, innagaa damiirkeenna iibsanay. Nin walba xaafad buu isku soo xidhay, nin waliba guri buu isku soo xidhay. Markaasuu yihi aniga oo reer hebela, reerka aan ka dhashay buu toddoba kasii tirsadaa. Markaasaa waa sagaal jifo oo hoosa. Isuu kule aniga oo saaqa oo sidana oo sidana oo sidana wuxuu yahay buu ka yimi. Anigoo Hawiya oo Abgaale, xaggaad ka timi? Abgaal ma bisad baa dhashay? Abba anigoo Murursada, Murursada ma doofaar baa dhalay? Miyaanay niman Irir ahayn? Miyaanay niman walaalada ahayn? Raxan Weyn waayo, miyaanay niman Quraanyow ahayn? FIFA Raxan Weyn baad soo qoraysa. Raxan Weyn yaad u taqaanaa? Niman Dira miyaan ahayn oo Quraanyow miyaan ahayn? Markaad FIFA Raxan Weyn soo qorayso, Raxan Weyn waayo, Raxan Weyn baa lagu yidhi, xaggaad ka timi? Muuse Dheriye waayo, laba Muusey ahaayeen, Gabooyaa la geliyey, waana niman Dira oo Cali Madaxweyne Dira. War maxaa karaamadayda ka qaaday?
War maxaa sharaftiinnii baabi'iyey? Maxaa sharaftiinni iyo karaamadiinnii baabi'iyey? Ma taariikh baad leedihiin? Dad meel ka yimi baa tihin, dad nasaba baa tihin. Soomaad garanay? Daarood maxay kugula dagaalameen? Wax Irir la yidhahdaa ma jiro, wax Dir la yidhahdaa ma jiro. War dhagadhagama guuraa, nina dhalankii kama tago. Markay Raxan Weyn waa niman quraayowa oo Cali madaxweyne dira oo dhashi Madoobe ah. Soomaad garanay? War waxa weeyaan maanta beesha Direed waxaa laga rabaa, beesha Direed waxaa laga rabaa inaad dhigtaan gogoshii beesha Irir Samaale, in loo yeedho reerka inaga maqan ee Raxan Weyn. Waa in loo yeedho, waa inay shirka ka soo qayb galaan, waa in Baydhabo la dhigeeyaa shirka, waa in Jigjiga la geeyo, waa in Kenya la geeyo, waa in Banaadir la geeyo shirkaasoo laysugu yeedho Diroo dhan iyo Irir Samaaleba laysugu yeedho. Waa in waxa weeye Hargeysa la geeyo, waa in dadkan dadnimadooda la soo celiyo. Ee Oromo, ee shirka Oromaa sidana, Oromaa kana, Oromo wada noolaashaa naga dhexeeya. Malaayiin sannadood baa wada noolaasha naga dhexeeyey, malaayiin sannadood baa walaala aanu ahayn, malaayiin sannadood baa ganacsi naga dhexeeyey. Waar markuu adiga Digreegu walaalka kula yahay, maxaad aniga iigu diiday kanaanu wada degnaa Oromada ah? Ninka wiilkan Oromo ee aanu walaalaha nahay yaa maxaad iigu diiday? Ila adigu Tigrey baad gashay oo Aburahaa ka soo jeeday, anuma Abrahaa baan galay. Kuwii Ilaahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil uu ku soo rogay ayaad adigu gashay. Yaa xaggaad ii wada? Adigaa qaybtaa la yasay haddii aad tahay Dir, adigaa qaybtaa lagu yidhi laangaab baa tahay, adigaa qaybtaa lagu yidhi minority baa tahay, adigaa qaybtaa lagu baabiyey. Waxaasoo dhanna waa Daaro. War Daarood runta loo sheega, Daarood runta u sheeg. Jooji, dhiig baa Ilaahay ku geliyey dhiiggaagu ha shaqeeyo. War dadnimaad leedahay. Hadduu diido ninka Daarood inuu walaalnimo kugula noolaado, madaxaa xabad ka geli isaga iyo hooyadiiba. Miyuu kaa xiniye badan yahi? Miyuu kaa dhalasho wanaagsan yahi? Miyuu kaa aaba fiican yahi? Miyuu kaa nasabsan yahi? Yah, waa maya, waa maya. Waxaan maanta arkayaa Farmaajo 200 oo wiil baa inaga dhintay haddaynu nahay beelaha Irir. Isaaq baa ku jiray, cid walbaa ku jirtay. 200 oo wiil baa inaga dhintay. Farmaajo ma inoo tacsiyadeeyey? Ma inoo tacsiyadeeyey? Ila wuxuu yidhi waan idin xukumaaye, ma inoo tacsiyadeeyeyo? Ma yidhi. Ila bini aadanka maanta waddankan aan ku noolahay ee Yurub, hadday islaani jabto, madaxweynaha soo fadhiisto oo yidhahdo, weliba ay si xun u jabto, TV-ga laga soo duubay isagoo ooyuu soo istaagaa, markaasuu dha waan ka xumaay wixii dhacay, mise ummadduba la ooydaaye. Soo diyaarad madow ma saarna? Diyaaraddaa madow waa diyaaradda inta inagu hadhay laynagu layn lahaa. Inta hadhay ee Dir iyo Irir hadhay waa intii la doonayo in lagu laayo, laakiin layna layn kari maayo. Barnaamijka sheergaraya, laynana dhammayn kari maayo. Cid ina dhammaynaysaa ma jiraan. Soomaydaan garanin. Daahir Calasow digniin baan u diraya. Muqdisho nabad kuma joogaysid. Ha isku dayin Daahir Calasowow inaad Muqdisho nabad ku marto. Ha isku dayin Daahir Calasowow inaad maanta dhiigga dadkayga aad daadisay inta badan aad afkaaga ku daadisay inaad maanta Muqdisho Villa Soomaaliya tagto. Waa ti aad xaaraan ka qaadaa baan kugu uri intaad nooshahay Daahirow. Inta aan noolahay ee tunkay xabaal ka sarreeyo, waxaa igu ballana inaan ku tuso inaan Muqdisho kaaga awood weyna. Waxaa igu ballana inaan ku tuso beesha Irir Samaale ninka ka dhashay dhiiggiisa ah inuu yahay dhiig wiil Irir. Adigoo kaloo caada qaataayna maanta intaad Muqdisho tagto inaad sawir saga kay soo qaadqaado oo aad maanta doonto dadkayga kacdoonkooda inaad baabi'iso oo aad maanta doonto inaad social mediaha been buufisid, adigaa lagu idhahdaa waxaa. Laakiin amiir baa jooga. Soomaad garanin. Waxaan idiin sheegaya Injineer Yariisow digniin baan u diraya. Injineer Yariisow, maanta 28 degmo iskuul ayaad xaraysay oo dhallinyaradii Irir Samaale ah. Kuwaana in la qarxiyaa doonaysaa, soo maaha? Farmaajaa kugu yidhi xaree, soo maaha? Qaraxii lagu layn lahaabaad diyaarinaysaan, soo maaha? Hadhowtana si aad u tirahdaan waanu ka xunnay, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ciyaalka ee wuxuushnimaa loo dilay, ciyaal arday bay ahaayeen, soo maaha? Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada kubadda loo furay, ka baxa istaadiyoomada, ka baxa garoomada, waa geeridiinni baad gasheen. Ka baxa baan idinku idhi, ka baxa, ka baxa intaanu idin xoraynayno ee aanu Migista idinka kicinayno, aanu ninkan Itoobiyaankaa idinka kicinayno. Ka baxa garoomada, ka baxa. Maalin walba waxa laydinku laayaa waa garoomo, maalin walba waxa laydinku xasuuqaa waa garoomo. Hudheelada waa la isugu kingeeya. Maxaa hudheelada xildhibaanadu joogaan loo qarxin waaya? War kuwa masaakiinta la qarxiya, war hantida Hawiyaa la baabi'iyaa, war hantida Hawiyaa la qarxiyaa. Hudheelada Daaroodka maxaa loo qarxin waaya? Lama qarxin karo. Hudheelada Daaroodka ay Muqdisho ka dhisteen, ay xoolaheenna ku dhisteen, lama qarxin karo. Ogaada taa. Soomaad garanay? Waxaa weeye maalin walba meel baa la isugu kengeeya. Somaliland baa idin necab. Hawiyow, war Hawiyo waa walaaladay. War nina walaalkii ma noco, war nina ninka la dhashay ma noco. Waar Migistow, Migistow, waar Migistow, ballan baan Ilaahay kuugu qaaday inaanad xukumin. Hawiyow, talo kalena aan idin siiyo. Hawiyow, Hawiyow, Xasan Cali Khayre taageera. Wallaahi bilaahi tallaahi waa geesi idiin dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa geesi idiin danqanaya. Wallaahi laakiin cadow baa dhinac walba haysta. Ilaah baan ku dhaartaye, cadow baa dhinac walba haysta. Hooyadii maalintay dhashay nin bay dhashay. Hawiyow, haddaad tale iga doonaysaan, Hawiyow, haddii aad doonaysaan maanta inaynu noolaanno, haddii aad doonaysaan inaynu soo celinno karaamadii Irir iyo karaamadii Direed, Hawiyow, maanta Xasan Cali Khayre taageera. Waa iga talo, waa iga talo. Hawiyow, maanta Xasan Cali Khayre waa ninka dowladda dhan ee aad aragtaan kala wada. Farmaajo qol buu ku xidhan yahay. Xasan Cali Khayre isagaa istiray, isagaa shaqeeya, habeen iyo maalinba isagaa taagan. Waxaa weeye dowladda Farmaajo yaan loo nicin Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxaan anigu aaminsanahay, aniga Injineer Amiin Rushaag baa la yidhahdaa, beenta ma aqaano, waayo damqashadaan arka, walaalnimadaan arka, dadnimadaan arkaa, damiirka nool baan arkaa. Waryaahe, war Hawiyow, cunaha qabanina, ninka Daaroodka ka rida. War nacallaa shaydaan ku yeela, dhiig isu yeela. Hawiye ow, ka rida ninka Daaroodka. Dhinac walba Daarood iyo Al-Shabaab baa haystee. War garab siiya, war xiniya la berber istaaga. War ninka dhiigga leh xiniyaa lala dul fuulaa, xiniyo. War xiniyahana aad ku faantaan ee aad dunida ku baabisaan markaad kacdaan, Xasan Cali Khayre dhabarka u saara, socodhaha. Farmaajo dhirbaaxaa kaga soo saaro Migista madaxtooyada. Migista miyaanu marti ahayn? Migista ma hooyadii baa leh? Ma hooyadii baa dalka leh? Ma hooyadii baa dalka leh? Shaari gareeya barnaamijka oo gaadhsiiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood inaanu mar dambe dilaynin carruurtayada, inaanu mar dambena aar goosanaynin baanu ballan idinku qaadnay. Waxaa ballan nagu ah inaad dhulkiina nabad ku seexan weydaan. Haddii meel nin Daarooda uu joogo ay nabad noqoto, kama dhalanin beesha Irir Samaale, kamaan dhalanin. Haddaanan idin tusin awoodda Irir Samaale, haddaanan idin tusin oo awoodda Hiraab haddii aanan idin tusin oo awoodda Mudullood Hiraab haddii aanan idin tusin, amiir lama yidhaahdo. Kamana dhalan beelaha ugu waaweyn, beelaha Ilaahay barakeeyey, oo nin dira ma ihi. Kama dhalanin haddaanan idin tusin. Waxaan idiin sheegaya, sidaan Somaliland gaadhka uga hayo, sidaan Somaliland gaadhka uga hayo ayaan Muqdisho gaadh uga haynaya. Muqdisho waa magaalo Direed, waa magaalo Irir, waa magaalo annagaa leh, annagaa leh. Annaguna iskuma sii jirna ee Hawiya iska leh, Hawiye ayaa iska leh. Soomaad garanay? No more in dhiiggayaga xitaa aanaydaa noo quurin tacsi inaad noo tacsiyadaysaan dib u dhici mayso. Abshira taa, abshira oo naftiinna u sheega oo niyaddiinna u sheega.
Maanta laga bilaabo yaa laangaaba maaniga anigoo nin dira, maanigoo Irir Samaale la dhashay oo yaad laangaab igu sheegaysa, adigoo suuliyada ii qodi jiray oo kabaha ii masixi jiray. Waktigaa ku gaadhsiiyey, waktigaa ku geeyey taa. Laakiin kullu shayin yarjicu ilaa aslihii baa hore loo yidhi. Carabtu waxay tidhahdaa kullu shay arjici ilaa aslihi bay tidhahdaa. Shay walba asalki halkii baad ku noqonaysaan, bartii.
Salaamu Calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum assalaam.
Injineer Amiir.
Soo dhawow inaadeer.
Warkiisii dhiigga ay kacsan maanta, i kacay dhiigga i kacay waaye.
Ikacay boqolkii tagay oo weliba tollaayena ku dar, tollaay irirow ku dar weliba oo dhiigga kici.
Talaaye talaaye irro maanaa soo gurmatiin dee in adeer idinkaabo oo qoryo iyo adduunyo noo haayo oo maraakiib noo haayo, wax walba inoo haayo, ma hal nuclear kusoo ridaan?
Sawniga nuclearkii anigu jeediyey imaka, sawnigan wada, sawnigan ridayey.
War In adeer, haddaad taltihiin noo soo gurmada, dhimanaya ma noolin, waana la baaba'shay, shaatiyaa noola soo gashtay. War waxaan ku dhahaa hal nuclear waa inaa Hargeysa ka soo ridaan.
Ha odhanin, hana odhanin, ha odhanin waa nala baabiyey. Cidina inama baabiin karto oo dad inaga kibir badani dunida ma jiraan. Waxaanu iska qabanaynaa cudurkan cudurku dhalay baynu iska qabanaynaa. Nin walbana wuxuu ahaabuu ku noqonaya.
Waa kaa dee gantaal ayn ka sugnaa horta, bal nuclearyada nagu soo caawiya yaa.
Waa si wanaagsan. Sidaad u aragtaa shirka beesha Direed iyo beesha Irir Samaale loo qabanayo ee Muqdisho gogashiisa la dhigayo?
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karo farxadeyda.
U tacsiyadee Dadkeennii laynaga laayay ee maca migista inoo quri waayey inuu inoo tacsiyadeeyo ummaddii dadkeenna miyaan tacsiyadaynaynin?
FIFA Irir Samaale. Waa tacsiyeenayaa intii dhimata, Allaha u naxariisto, aadaana uga xumahay, gogoshaasna waan ku faraxsanahay. Waxaana leeyahay FIFA Irir Samaale, Hawiyana hurdada ha ka kaco. Adigana waad ku mahadsan tahay maadaama uu dhiigga kusoo yaro kacay, dhiigga irirnimadaa ku wadee. Mahadsanid, Amiiro.
Aad baad adigaa mudan in adeer nolow inanteedii. Waa hablaha yaga geesiyaasha ah ayay ka mid tahay. Hablaha yagu 200 oo nin oo beela aan ognahay bay ka qiimo badan yihin. Israa'iil baa tahay, adigaba baxabarjaa ku dhalay. Dadkuba waa Xasan iyo Xuseen. Israa'iil xaggaad u taqaana? Israa'iil xaggaad u taqaana? Waaba dadka 5 iyo 24-ka nebi ka dhasheene cawaanow. Waxaan markaa leeyahay barnaamijka saddexdii ilaa boqolee ku jira sheergareeya. Miyaydaan dhiig lahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Waxa weeye qof kasta oo Irir Samaale ah inuu codkaygu gaadhaan doonaya, qof kasta oo Direed inuu codkaygu gaadhaan doonaya. Waxa weeyaan waa inaad ku shaqaysaan maanta laga bilaabo, waa inaad ku shaqaysaan hanti wadaagga Injineer Amiir ee kacaanka beesha Dir iyo Irir. Waa inaad ku shaqaysaan, waa inaad noqotaan waxa weeyaan qoomiyadaha ugu awoodda badan leh. Waa inaad follow garaysaan page-keyga Injineer Amiir dhammaantiin. Waad igu soo wada darsanaysaan darsiga, waxaad ii raacisaan following ii raaciya, ilaa cadow baan la dagaalamayaa. Maxaa dhiiggeeda ka qaaday? Nacallaa shaydaan ku yaal. Waxaan waynu buufinaynaa. Waa inaad followga ii gaadhsiisaan malaayiin, waa inaad ii gaadhsiisaan. Miyaanan Irir ka dhalanin oo miyaanan Dir ka dhalanin? Maxaa idinka qaldan? Ma bilaa damiir baa tihiin? Maxaa karaamada idinka qaaday? Maxaan habeen iyo maalin ba idinku dagaalamaya? Yah, waa inaad idinkuna waxa weeye farta iyo ha iga xaasidina sheerta, waayo dad badan baan hurdo u diida oo shuban ku dhacaa markaan hadlayo. Calool Farmaajo ma seexdo markaan Irir ka hadlo, Farmaajo ma seexdo, reerihiisu ma seexdaan. Waxa weeye Daarood reerka la idhaha ninkama seexdo. Maxaad hooyada ku caayaysaa? Arbaloo qaado doofaar iyo doofaar ku dhalay. Ma garateen? Share gareeya oo follow gareeya, followga, followga, followga ogaada. Waxaan idin leeyahay markaa dhammaantiin dhallinyaroy, aynu gacmaha isqabsanno. Dhallinyarada Irir Samaale waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waxa weeye nin xabaal iyo ninkeed loo kala tegay. Waaryaadhahe, War innaga iyo dhulkeenni waa laynoo kala tegey. Inta Daarood Xabashi inoo soo kaxaysanayeen, Jareer inoo soo kaxaysanayeen, Etoobiyaan inoo soo kaxaysanayeen, Digrey inoo soo kaxaysanayeen, dhammaatay. Waddadii Etoobiya waa soo xidhnay. Nin dambe oo Etoobiyaan oo askaraya iman maayo Soomaaliya. Abiy Axmed baanu ka saxeexnay. Waa dadkayagii, waa dhulkayagii. Ciidamada dhammaan iminka Soomaaliya ku jira, Abiy Axmed waxaanu u sheegnay oo odayaasha beesha Direed u sheegaan inuu kala soo baxo. Waxaa kaloo Abiy Axmed aanu ka codsannay inuu u yeedho Uhuru Kenyatta oo uu u sheego dhulkan inaanu lahayn, hooyadiina lahayn, aanu sheegan karin. Haddii ay dhacdana Abiy Axmed inuu yidhaahdo wallaahi anaan kugula dagaalamaya inaad baddayada iyo dadkayaga soo farageliso. Abiy Axmed Uhuru Kenyatta wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi kala leexo badda Soomaaliyeed, ka leexo buu ku yidhi, farahana kala bax, ciidamadaadana kala bax Soomaaliya, aniguna waan kala baxaya. Soomaad garanin, xaaladii oo dhan baa isbedeshay. Geeska Afrika mandaqadu nabad bay noqonaysaa. Waxa weeye dalkan dadkii ka talin jiray baa ka talinaya. Somali State of Ethiopiana waxa weeye waxaa xukumaya nin dira oo xaq u leh. Soomaad garanin, dalkanna waxay ku soo noqonaysaa boqortooyadii Direed. Muqdishona waxaa xukumaya boqortooyadii Irir Samaale. Somalilandna waxaa xukuma boqortooyadii Direed. Jabuutina waxaa xukuma boqortooyadii Direed. Nin walowba halkii aad ka timi, Kenya ayaa timi. Kenyana reerkii ugu horreeyey ee Kenyaati, Jomo Kenyatta la halgamay waa Isaaq iyo Dir weeye, Sure leh oo Gaadsan leh oo Biyamaal leh oo Isaaq le waarya. Annagaa kusoo dhaweyna meel walba. Soomaad garan, maanta ninkii taariikh lahaa awowgii tirin jiray ayaa talinaya. No more Migiste. Ummadda reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa mudaharaad ay kaga soo hor jeedaan Migiste. Haddaad damiir leedihiin, dhallinyarada beesha Hawiye, dhallinyarada Irir Samaale ee Muqdisho joogtow, waxaan idinku baaqayaa mudaharaad deg deg ah oo aad kaga soo hor jeedaan Migiste, oo aad ku diidan tihiin Migiste. Kolleyba waad dhimanaysaana, dhinta geeri xalaala, dhinta, dhinta, dhinta geeri xalaala. Tolkayow, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Waxaan intaa aan u sheegayaa dhammaan ummadda degan Muqdisho, Xamar Caddeey, ka kaca fadhiga. Xamar, Xamar ha lagu soo celiyo. Xamar waxay qurux lahayd markaynu inagu dalkeenna ay ahayd. Ha la joojiyo. Annagu Xamar waay, annaga caasimadii Xamar waay, caasimadda annagaa leh, caasimad Irir Samaale iyo Dir Irir wey. Run baan idiin sheegaya. No more, no more laangaab xun oo aniga iga aarsanaya, dadkayga ka aarsanaya. Soomaad garanin, ka soo baxa guryaha, ka soo baxa oo Migiste rida, ku mudaharaada Migiste. Migiste yaanu ina sii xukumin, Migista uma qalmo xukunkeenna. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaali kalean Hawiye ahayn iyo Madir iyo Irir ma waxaan ahayn baa jira. Soomaali baan leeyahay, wax kale waa dadka soo raaca. Soomaali un bay nugula dhuuqaanay Soomaalinimada. Weliba reerka Majeerteen la yidhahdo dee yaynaan kusii fogaanini. Haddaynu nahay Irir, waxba inooma geysana, dhulkiisi waa haysta. Laakiin qurinkan iyo qashaabiirkan aynu hoosta iskaga wadno waa inaynu iska qabanna. Majeerteen maanta waa nin dhul leh oo calan leh oo maalin walba inoogu hanjabo waan go'aya. Soomaydaan garanin, munaafaqa inta Muqdisho ka joogto maynu iska soo dareerinayna. Halkiisaasuu nabad ku noqonaya isagu. Maxaaba kala yaalla? Waa maxaa runta laysugu sheegi waaya? Majeerteen dhul buu leeyahy dee, oo dawlad buu leeyahy, oo 2000 oo dawladood baa inaga hoos samaysantay dee. Soomaad garan, Ilaahay dawladdooda ha u barakeeyo, u diidi mayno. Soomaad garan, dhibaatadii fidnadun ay Muqdisho geynayaan hay inaga joojiyaan iyaguna, haddii kale waynu u keeni inaguna. Baasha imaka waa laysu transferaya. No more bilaa transfer. Baashu waa wada transfer imika, waa laysu transferaya. No more Muqdisho keligeed, wallaahi waa laysu transferaya, moobilada laysugu diraya. Soomaad garanin. Hortadnimada ha la soo celiyo, karaamada ha la soo celiyo, sharafta beesha. Asalaamu calaykum.
Maxay tiray? Waa runtii maanta waxaan aad baan kuugu farxay inaad ka hadashay shirkii, inaad ka hadashay wax walba, xaqiiqda maanta aad baad u sheegtay xaqiiqda runtii.
Taasaanu maalin walba kaaga baahannahay, taasaanu kaa sugaynaa. Jidkaana ha ka leexanin maanta aad martay. Jidkaasaan kaa rabaa maalin walba inaad qaado, inaad ummaddaa maaragtay ku dhibaataysan magaalada Muqdisho ee maaragtay cadowgu dee uu ku dhibaataynayo, ee maaragtay cadowga dee iyaguna ay garan la'yihiin, in iyagana la baraarujiyo, runta loo sheego, la idhaa in maadereel meeshan idinka iskale, idinku nin waliba meeshiisiibuu xukuntuu ootay, meeshiina oota oo xukunta, ama calan buluuga wata ama ha wadanina, idinka idiin taale, laakiin meeshiina inaad xukumataan xaq bay u leeyihiin. Magaaladana iyaga iskale, dadka la degan ee mareer Xamarka cadcadka iyo jireer weynta iyo inta la deganna inay u xaqsooraan, iyaguna ay si fiican ay maaragtay maxay tiri meeshooda u xukuntaan. Ninkanna waa cadow, waa cadow, waa cadow. Horena waan u ogeyn, maantana waan ognahay. Waa nin doonaya inuu aarsado. Waa ninka aad arkaysa waxaan kuri doonaya maalin walba qarxiska iyo dhibaatada ku raaxaysanaya, eed moodid inaanu kaba hadlaynin, eed moodid diyaaraduu sii saaran ee soo saaran. Marka ilmaadeere waxaan leeyahay wax garta, waxna fahma oo fadhiga ka kaca. Oo maanta waxaan ku Geeska Afrika maanta wuu is wada xoreynayaa. Maanta Geeska Afrika nabad buu wada rabaa. Dhammaan dadkii waxbay fahmeen. Waxaan kuri miidiyaha iyo wax walba waa ayaa inoo keenay ilbaxnimo saayida. Dee marka waa inaad maskaxdiina furfurtaan baan leeyahay horta iyaga. Taaniyana waxaan u hambalyeynayaa shirka Direed baan hambalyeynayaa. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u hambalyeynayaa. Cuqdadii iyo caabuqii annaga iyo Etoobiya lana dhex dhigi jiray ee Amxaaraa col tihiin, maxaybaa col tihiin inta lana guri jiray, alxamdulilah way soo dhammaatay. Waxaanu noqonay dadka Geeska Afrika dad wada walaalaa baanu nahay. Waanan aad baanan arrintaa ugu farxay. Addis Ababana awalba waan ogeynay Addis Ababa magaaladii Direed ahayd. Addis Ababana anigaa leh, alxamdulilah, Ilaahay baana waxaan ku iballaariyey. Maxay tiri, waanan ku faraxsanahay meel ay leeyihiin baanay shirka ku dhigteen, waana mid keenaysa in isku soo dhowaanshaha Etoobiya iyo dadka colaadda masiibada la dhex dhigay. Intaasna hay nagaga ekaataan leeyahay colaadaasi. Colaadaasaana shakhsiyaadka iminka dabada sii haya ee doonaya inay maaragtay weli ilaa hadda kusii jiraan colaad iyo dhibaato kusii jiraan. Colaad khalaas, intaad wax kusoo cunaysay waad kusoo cuntay, laakiin maanta way idinka dhammaatay. Colaad dambood wax ku cunaysaan ma jirto. Dadka waxaan kuri maanta meeshay ku hadhay masiibaduna waxa weeye waa Muqdisho. Muqdishoy waxaan leeyahay heeryada iska roga, dalkiina xoraysta, hagaajista. Maalin walba dhiiggiinaanu daawanayno waa maaha inaad faan baad ka dhigateene, waa waxaan kuri maxay tiri carruurtiinu daawanayso ee maaragtay eed moodad inay dadkii bahaloobeen. Waxaan heeryadan iska tuuraan leeyahay oo la qabsada. Geeska Afrika isbedelo waaweyn baa ka socda, isbedelada la qabsada. Taaniyana waxaan leeyahay maxay tiray waxaan yaree laydinku mashquulin leeyahay baddii waxa idinka qaatay Kenya, maxayba idinka qaatay Kenya? Inagu waynu safnaqaana haddaanu dirta nahay, annaga ayaa dhammayn karna wax walba, annaga ayaa wax walba usoo celin karna wax kastoo ka maqan. Maaha inay ninka Mingistaa meesha u fadhiya ee xawayaanka meesha fadhiya inay wax ka dhegaystaan maaha, laakiin annagaa idiin soo dhicinayna wixiina, annaga Etoobiya idinka soo dhicinayna hadday wax idinkaga maqan yihiin, hadday Kenya wax idinkaga maqan, wax wanaag annaga wanaag wixiina kusoo dhicinayna, annaga waxaan ku idiin soo dhammaynayna. Laakiin cid kale aad maaragtay ka sugtaa yaanay jirin. Colaadda aad gashanaysaan Kenyana iska daaya, waayo colaad haddaad gashataan waxaan ku waxa idinku badan doona qaraxyada, dhibaatada, colaadunba idinku sii badanaysa. Taana iska joojiya. Waxaad ogaataa wax kasta nabad baa lagu dhammaynayaa, wax kastana way soo dhammaanayaan. Marka walaalayaalo, waxaan kuri waxaan idinka codsanaya inaad wax fahantaan. Aad baad waxaan kuri maskaxdiinu u qufulanta, wax fahma, wax fahma. Geeska Afrika isbeddelka ka socda la jaan qaadaan idin leeyahay. Runtii aad baad u mahadsantahay.
Waaye, su-aasha ku weydiinaya beesha Dir, waxa aan ugu baaqay maanta inay dhigaan gogasha Irir Samaale iyo Dir wadahadalkooda oo lasoo celiyo xidhiirkii labada reer iyo aqalkii martida ee labada reer ay wada lahaayeen iyo taladii labada reer. Sidaad u aragtaa in maanta shirkaa lagu baaqo?
Waxaan leeyahay Maxay tiray, waan soo dhaweynaya, aniguna waan taageersanay, laakiin waxa weeyaan yaan la dhaafinin magaalada Dirdhabe ha laga dhiga kaasna. Haddii la geeyo Soomaaliya, Soomaaliya mooyi, Soomaaliya waxbaa yaala oo balaayaa waa la kala shukaansanaya dadka oo waxa yaala.
Taas ma dhacayso haddii arrintan iminka ay dhacdo.
Markaa sheekooyin aynaan fahmayn baa meesha yaalla. Marka waxaan leeyahay haddii Dirdhaba laga dhigayo oo meesha ay dirtu asalka u lahayda, iyada laftigeeda Geeska Afrika oo dhan baanu leenahay, alxamdulillah, Ilahay baana na siiyey. Marka meeshaas haddii lagu dhigayo waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waan kasoo qayb gala.
Diri Dhabe Diri Dhabe anigu waxaan ugu baaqi lahaa gogasha labaad in la dhigo ee beesha Direed.
Kamarada iska du, kamarada yaana ku qabanin. Beesha Irir shirkooda in la dhigo meesha lagu dhaha Muqdisho oo magaaladeeniya, ciidamada beesha Direed iyo Irir Somaliland in la geeyo shirka, meeshaana ay shirka lagu qabto ayaan anigu jeclaan lahaa.
May, waxaan kuli anigu ma jecli meesha. Waxaan kuli maxay tiri, nabadgelyadeeduna weli ma fadhido. Waa meel 30 sano balaaya ka taagnayd oo waxaan kuli maxay tiri ah
Dee waxaan dee nabadgelyada mar haddii meesha Dir yimaado, Irir yimaado, inaadeer waxa weeye reer walba ciidamadiisiiba wataa.
Maya, waxaan kuli horta marka ugu horeysa waxaa ka horeysa in la nadiifiyaa meesha ka horeysa. Meesha waxaan kuli carruurtoodii dhiigga ku tumanaysa, waxaan kuli meydkii iyo hilibihii googo'ay dadku gacmaha ku wataan, waa dad bahaloobay baa meesha jooga. Marka waxaasoo dhan bay u baahan tahay in wacyigelin iyo nadaafad iyo maxay tiri laga shaqeeyo u baahan tahay, oo dadka waxan ee galay iyo waxan la bedelay iyo waxaan kuli dad qalatoobay in waxaa loo saas waxaasoo dhan in laga shaqeeyo u baahan tahay inaadeen.
Aad
Waqti ma aha imika. Waxaan kuri Muqdisho, waxaan kuri cid waliba isku halayn karta ma aha. Maxay tiri, laakiin waxaan u baahan waxaan u malaynaya Muqdisho waa xilligeedii ay ku soo noqon lahayd nabadeedii iyo horumarkeedii waxeedii u heli lahayd.
waxaan
Waxaanay kaga xidhantay iyagoo wax fahma oo dhibaatadan waxaan kuri cidda waxaan kuri maxay tiri nabadda diidanee dhibka la rabtana ay fahmaan. Ummadda Soomaaliya, Soomaali weyntan ay kaga dhigtay iyo Soomaalida ay raadinaya kaga dhigtayna inay fahmaan ka wanaagga wada iyo ka xumaha wadana inay kala fahmaan baa u fiican oo wax u fiirsadaan. Cid kasta oo waxaan kuri meel walba ka timaada, kii Kenya ka ama way soo dhaweynayaan, mid walba way soo gashanayaan hoosta, mid waliba wuxuu wataa waxyeelu u leeyahay. Maaha qaar baan waxaan ku dhammaantood daacad ma wada aha. Marka waxa fiican inay marka hore iyagu isnadiifiyaan, in adeer gudahooda inay isnadiifiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay naader.
Marka
Aad iyo aad bay umahadsantahay inaan taasi, laakiin anigu fakraddaa fakrad ka duwan baan qabaa. Waxaan aaminsanahay shirka in lagu iyo Dir ay ciidamadooda gaarka ah shirka ku wareejiyaan, in laga mamnuuco in xitaa xaafadaha u dhow dhow ay daaro degan yihiin. Haddii meesha shirka lagu qabanayo meelo u dhow dhow ay daaro degan yihiin, in laga raro, meelo kale la dejiyo inta shirku dhammaanayo. Waayo waa laynagu soo gaban karaa oo waddadaasay wax dhigi karaan oo dhibaatada waa yaqaanaan. Taa waxaan leeyahay ha lagu qabto, ha lagu qabto, waynu ku qabanaynaa, waanu dhacayaa.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaal.
Aye, maxaad ka hadli lahayd adigu? Waad ku darsan barnaamijka.
Injineer Amiiro, horta marka hore waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Horta Soomaaliya dhibaatada haysataa horta waa dhibaato meel iyagu isku geysteen u geysato maaha.
Haye.
Gaar ahaan dadka dee Muqdisho dega ama caasimadda maxay ahaydey dee ka soo jeeda.
Reerka Hawiye dheh.
Reerka Hawiye, yes.
Ha, hadalka caddee, ha la laabanin, caddee hadalka, ku soco.
Marka waxaan odhan lahaa anigu horta waad og tahay oo qarax kastoo dhaca hadday 100 qof ku dhintaan 80 waa Hawiye.
95.
Inta kale waa Soomaalida kale.
Waa Isaaq iyo Samaroon iyo laba Dhulbahantaa.
Iyo saddex Dhulbaantaa.
Ha.
Ma fahantay? Marka niyahow anu waxaan odhan lahaa dadkii caasimaddaa u dhashay ayaa horta ku xasuuqma meesha, mana fahansana halkaa maxay ahaday ay sirtu ka qurunsan tahay, may fahmin. Anigu walaal waxaan ku talin lahaa marka inay ogaadaan sababta ay u qaraxda Muqdisho. Ay hadda meelaha jaarka kalama qarxaan walaal, maad aragtay sida dee gobollada kale ee ku hareeraysan Jubbaland, Maxayland dee.
Dee migistaa qarxinayo oo waa migistaa qarxinayo, maalin walba nin Daarood unbaa qarxiya meeshan, cid kale ma qarxisee, ku soco.
Ma arag. Markaa walaal waxaan odhan lahaa biyow Hawiyow fadhiga ka kaca. Caasimadda maxay ahaday dadka dega ee miyigeega degaa waa idinka, dadka asal u lihi waa idinka, dadka la dabar goynaya waa idinka, dadka dhibaatada ugu badani ku socotaa waa idinka. Weligay wallaahi inaanan caadifad ka hadlin. Waxaan jecelahay islaaxa iyo wanaajinta, laakiin waxaan 90-kaba ka damqada oo maalin walba daawada Marka lasoo sheegayo, yacni dadka ugu badan ee dhintaa inay iyaga yihiin, haddana lagu eedeeyo inay iyagu wax qarxiyaan. Sababta ay markaa u ogaan laayihiin inay ay waxaa lagu odhan imka anu Xamar waan tegey, waan la sheekaystay, anoo weligay arag baan tegey beri dhaweyd Xamar. Maxay haday waxaa idhi sababta u qaraxdaan maxay tahay?
Sayid Oromo Hooyadaa baa uraysa eeyo way ku dhalay. Soomaali dhufteeda maxaa ku tusay? Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Ku soco.
Marka
Mid Oromaa baa halkaa wax soo qorayaan arkaya.
Waa anigu dadka halkaa degan waan la sheekaystay, waxaan ku idhi sababta aad u qaraxdaan maxay tahay ama caasimadda u degi leedahay, maxaa khaldan? Marka dadka waxay ku leeyihiin niyow eeg, waxaa lagu odhanayaa, waxay dad badan wallahi igu yidhaahdeen dadka wax qarxiyaa waa Hawiye, dadka dhimanayaana waa Hawiye. Sabab markaa Hawiye aad u dhimataan aad u qaraxdaan, su-aashaa in layga jawaabaan rabaa ee laydinku eedaynaya inaad qaraxdaan.
Hawiye waxay u dhintaan anaa kuu sheegaya, waxay cunaan moofo, waxay cunaan cambuulo, waa la falay, moofada iyo cambuulada lagu falay, dabeetana saliid macasarena waa lagu daraa, waa reer falan.
Haye.
Waxa weeye waa in moofada laga joojiyo iyo cambuulada.
Haye.
Waa in calankan buluugee lagu sirxayna ay diidaan oo ay tuuraan oo calan ay samaystaan iyagu ay leeyihiin.
Haye. Haye. Anu waxaaban ku talin lahaa, Amiirow, ma taqaanaa, idinkuna meeshan maamul goboleed ka dhigtaaban odhan lahaa, maamul goboleed Hawiya.
Nacam, nacamtu billaahi, maya caasimadii iyagoo haysta waxa Daarood la yidhahdaba intay wada saaraan, ilaa annagu Isaaq waano waa ka qatanna, xoolihii aanu xaqa u lahayn waa ka qatanna.
Yes.
Waxa weeye Hawiya waa ka qatanya, waa laga xasuuqaya. Dhul Daarood baa lagu dhisaa, xoolihii aanu lahayn dhul Daarood baa lagu dhisaa.
Haye. Haye.
Meeshan waa caasimada adduunka lasoo dawarsadaa, dusuud waaweyn loo qaatay, aldaaroodiya al subxaan Allah, Soomaali tabcaaliya, dabadeetana lacagta lasoo qaado dhul Daarood baa lagu dhisaa.
Haye. Aada weyn, aada weyn,
Annagaa ka qatan.
Aada weyn.
Waxa weeye Hawiyaa ka qatan, cid walbaa ka qatan. Daaroodunbaa dhulkooda ku dhista, Daaroodunbaa laamiye iyo aeroboorta ku samaysta, Daaroodunbaa wax walba ku samaysta.
Haye. Haye.
Ummadda way ka qatan tahay. Waxa weeye Muqdisho labada reer ee isku xiga, shanta reer ee isku xiga, laba biriiska karsada, saddexda kalena kuwa labadan karsadaa biriiska u geeya.
Haye.
Waxa weeye meeshana waa meesha noocaasa. Marka waa in waxaan waa inay iyagu madaxweyne noqdaan, waa inay saaraan, waa inay saaq ra'iisul wasaaraha annaga na siiyaan.
Wallahi aniga walaal haddii talo layga qaadanayo.
Dabadeetana waxa weeye maxaa annana nin Hawiye ah baanu keenaynaa iminka, Habar Gidira ayaanu ka dhigaynaa madaxweyne ku-xigeen, oo dabadeetana sheekadaba waa ballaarinaynaa oo madaxweynahana waxaan ka dhigaynaa wallaahi inaa la barya, madaxweynaha waxaan ka dhigaynaa nin Samaroona, madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka dhigaynaa nin wallahi iminka sheekada waan bedelaynaa.
Amiirow, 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 anu waxaan ku talin lahaa. Haye.
Ciyaarta 100 digree baanu xagal wareejinaynaa gebigeedaba. Annagu Soomaaliya ra'iisul wasaaraanu qaadanaynaa.
Haye.
No more Hawiye nacaybkiisa. Hawiye annagu nala dhashay.
Haye.
Waxa weeye xoolihii Hawiye waa ka qataye, annaga waa ka qatanna.
Haye. Horta haye.
Waa maxay sidani? Labada eedaba kawiya kax baanu nahay.
Wallahi inaadeer anu waxaan ku talin lahaa, aniga haddii talo layga qaadanayo, inaadeer cod dheer iyo cod gaabanba waxaan fari lahaa, warniyow reerkani maamul gaaraha iska samaysteen.
May, maamulka maaha, in badan bay inagu dawarsadeene, iminka innagaa qabsanayna.
Hee.
No more maamul odhan mayno, waa Soomaaliyadaasaynu guraynaa, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.
Haye.
Dabadeetana sheekada waa la bedelaya. 30 sannadood baynu ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.
Walaal hadday samaystaan, haaye walaal hadday samaystaan qaraxaa yaraanaya, qarax iyo dhimashada ayaa meesha ka baxaysa.
No more. Hadda ra'iisul wasaarahana Isaaq baanu ka dhigaynaa, madaxweynahana nin Hawiyaa baanu ka dhigaynaa.
Dahaa Isaaqu inagu soo inagan go'nay, soo inagan go'nay.
Futadeeda go Somaliland dee Isaaq Muqdishada sooma degno, niman dira ma nihin, yaa naga badan, miyaa nala dhalan iyaga? Iyaba soo kuwa Somaliland degane madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya.
Dahaaye waaye arrintii Dir xagay maraysaa? Arrintii Dir halkay ku dambaysay?
Dee arrintii dir sabtaa shirkii socday ee babta la hayay dunidii bay subaxday ilaayo Abiy Axmed uu hambalyeynaya oo leeyahay beesha Direed hambalya shirkooda la hayo.
Maasha Allah, haye.
Hataasi subooda wey. Iminka sheekada waa la bedelaya. Waxa weeye Hawiye ra'iisul
Dee iminka haaye madaxtinimada haddaba nin Dira ha la saaro.
Jigjiga ninka nin dira baa madaxweyne laga dhigaya.
Haye.
Jigjiga nin maxaa ka sheekeynaysaa? Dir waxaan ahayn iyo Irir Samaale ahayn Geeska Afrika ka talin maayan meelkaa maanta. Migistana waanu ridaynaa.
Oo markaa Dirka Daarood kuma soo galo miyaa?
Ma soo galo, shaqana kuma le, iyagu waa Daaro, ma soo galo, shaqo kuma leh.
Aniga waxaan u haystay gay in laysku yidhaahdo Dir in laysku wada yahan moodaybe.
May, Daarood kuma jiro, banaanka wey.
Haye.
Banaanka wey.
Haye. Haye.
Waa Dir iyo Irir, waa Dir iyo Irir, waa labadii reere dunida lahaa, Ilaahay ka sogo Afrika lahaa. Waa labadaas.
Oo markaa imika waxaad leedahay Daarood banaankaasuu ka yahay.
Maya, Daarood dhulkoodii waa dhisteen, in badan bay soo dawarsadeen, way dhammaatay. Iminka waxa weeye raggii dalka lahaa baa imanaya, annagaa dhulkayaga iyo dalkayaga isu dhisayna. No more.
Haye.
Dambe dambe mar dambe dhici mayso.
Haye.
Ma jirto.
Haye.
Ma jirto mar dambe.
Warniyo reerkaasi wuu daalo, qarax baa mariyey. Waxaan odhan lahaa anigu maamulkooda ha iska goostaan intay diris raacaya dee. Iminka dirintu israacayo, quwadaysanayo, hurdada ka toosayo, israacayo. Waxaan odhan lahaa reerkan iyo dhimashadii way ku badatay. Maalin walba qarax taagan, maalin walba inamo yaroo waxaan ku yidhi 15 oo dhalinyaro ah baa waxaan ku yidhi iilka la dhigayaa.
Kusii soco, kusii soco, waxbaa soo qabsanaya.
War markaa waxaan leeyahay war Hawiyow, war Hawiyow, qaraxa idinku socda halku idinkaga socdo miyaad garan laadihin? Miyaad fahmi laadihin halkay sirtu ka qurunsan tahay? Dadka wax qarxinayana waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariya, dadka wax qarxinayo, ma waxaad qarxisaan dad shacaba oo rayda oon waxba geysan oo birimageyda abaad maalin walba iilka u dirtaan? Haddaad dawlad doonaysaan wada hadal, maxaa idin diida inaad la furtaan? Haddaad xilka doonaysaan, waa qolada wax qarxisaan la hadlayaan, waxay yihiin ma aqaane de qolada la yidhaha waxun bay qarxiyeen. Iyo hadday xil rabaan miyay wada hadal dawladda la furaan iyo dadka mas'uul maxay ahayday ummadda u taliya? Oo xal kale may garan waayeen oon qarax ahayn dadkaas? Wallahi maalin walba waan ka tiiraanyadaa, waan ka xanuunsadaa ummad aan waxba geysan marka la xasuuqo.
Sax.
Wallahi walaal, waa arrin fool xun, waa arrin fool xun. Waad arkaysay, yacni waxaan ku yidhi, yacni dadka dhibaatada lagu hayo, dad guryahoogii ku jira, dad qadar maanta.
Oo sheergareeya barnaamijka. Qabyaaladda barta Hawiyow, Ilaahay ka boqo, qabyaaladda barta. Waxa weeye sheergareeya oo dirow qabyaaladda barta oo irirow qabyaaladda barta.
Miyaa soo tala yidhi Hawiye waa dad badan? Injineer Amiir soo tala yidhi Hawiye waa dad badan, xagay mareen?
Aad bay may way badan yihiin, laakiin Hawiyo dhibaata haysato, dhibaatada
De haddaa karaamadii maxaa ka qaaday? Karaamadii maxaa ka qaaday? Qaraxa iskaga qaban lahaye.
karaamo way leeyihiin. Calankan sidii ay ulahaayeen calanka Soomaaliya, annagu Soomaaliaan nahay, ummaddu Soomaali waaye, dadku walaala waaye, ayaa la baabiyey. Laakiin iminka shaxda waanu bedelaynaayo, markaanu nin Hawiyaha madaxweyne ka dhigno, ra'iisul wasaaraha waxaanu ka dhigaynaa nin Isaaqa, dabadeetana ciyaartiba isuboodaanu ka dhigaynaa, kuraanboodada, bahasha shaxda kuraanboodada la yidhaaho.
Hee,
Dabadeetana waxa weeye gebigoodaba dusuudda annagu sida qoladan Daaroodka dusuud dhaadheer qaadan mayno.
de waayo Hawiyaha inagun baa u talo, soo maaha? Inagun baa u talo, saacaddan laga bilaabo tol inagun bayna haystaan.
Walaalayaal nagu soo rodo Garowa gee, Kismaaye gee, Cabuduwaaq gee, halkan kale gee, kan gee. Xoolahayagii waxa weeye Isaaq wuu qatan yahay. Hargeysaanu isku soo xidhnayo, Muqdisho ma arki karno, ma maqli karno, xoolahayagii baa yaalla.
Haye, maynu bedelaa taa? Taa maynu bedelaa?
May, waxa weeye soo dhulka lama wada leh, soo Hawiye iyo Isaaq iyo Daaroodba ma wada deganaa.
Haye,
Soo meesha lagu dhaa Muqdisho Hawiye iyo Isaaq baa iskale, iyo nimanka la yidhaha Biyamaal iyo Deedir iyo Irir baa iskale.
haye. Waarniyow, soonigii tagay anigu Xamar, Ilaahay baan ku dhaartay, fooqyadaynu lahaa jirnoo dhan waa la iibiyey.
Dee yaa iibiyey? Daarood baa iibiyey, waanu ka soo wada qaadaynaa.
Ilaah baan ku wallaahi rag waaweyn oo waxaan ku yidhi awowyaalaan la soo sheekaysta anu, waxay in alla intan guri ku lahaan jirnoo dhan waa la iibiyey.
Dee Daarood ba dee Daarood ba
Iminka wallaahi baanaynu guri quraata ku lahayn.
dee Daarood baa iibiyey. May, Daarood baa iibiyey hantideeni.
Isaaq guri quraata kuma laha.
Guryahani way inoo dhisan yihiin, Daaroodun baa kala iibsaday oo intay degeen markaanu ka soo qaxnay bay Daarood kala iibsadeen. Iminka laad baanu kaga saaraynaa, dabadeenu laad ka gelinayna iyaga iyo aabahoodba.
Haye,
Dabadeetna waxa weeye
wallaahi meesha la yidhaahdo baan ku yidhi halkii qaraxa weyni ka dhacay ee Sooba la yidhaahdo, wallaahi inta guri lai tiriyo lagu yidhi Isaaq baa lahaan jiray, tiriya cadad male, laakiin way iibiyeen.
ha
Xataa lacag hagaagsan kuma iibinin, ciilkay qabtay lacag hagaagsan. Waxaan ku yidhi mataqaanaa raggaan la sheekaystay, imikaanu lacagtiini idiin celin lahaa dhulkaagii soo doonanayna.
ma xabad laynaga haysan maayo. Dhammaan Isaaq, dhammaan Isaaq, dhammaan Isaaq waxay sugayaan nin Hawiye ah intuu madaxweyne noqonayo, nin ra'iisul wasaarahana Isaaq noqonayo.
Oo sawkii noqday Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Hawiye mu ahayn?
Xasan maya, lahaystuu ahaa, nin u shaqeeyuu ahaa. Iminkunbuu dhiig yeeshay Xasan Sheekh, iminku dhiig yeeshay, ilaa shalay buu ooyayey, wiigagan buu ooyey, iminku dhiig yeesho, wakaa dhiiggiisii horreeye shubay, sow kii ooyey xitaa.
Oo ma shalay dhiigga markuu shubayuu dhiig yeeshay? Haye, wallahi waan arkay, waan daawanayay lifekiisii.
Iminka haddii la doorto wuu soo arkay, dhabtii uu arkay, daaroodnimaduu arkay, dadkiisa in la baabiinayo arkay, ciil iyo cadhow la ooyey.
Haye, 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 haye,
Marka waxa weeye iminka haddii xitaa isaga aynu dooranno, samadaasaynu gelaynaa, samadaa waxa weeye shaxdu isuboodo.
haye. Mid kalena aan kuugu daro, Injineer Amiirow, dadka shacabka ee ku nool Muqdisho anu waan la sheekaysta, wallaahi bilaahi barnaamijyana waan ka sameeyey, waa dad fiican. Markaad la sheekaysatid wallaahi waa dad fiican.
Ayaay, waa dad reer dadkan waa wanaagga, waa wanaagga waxaa lagu laynayaa.
Wallaahi waa nasab nasab dhalay. Markaad la sheekaysatid fadhigay kaaga saro kacayaan. Ilaah baan ku dhaartay, markay lahjadaada arkaan keliyaata waxay ku xataa cusriyadima taalo. Wallaahi anu waxaan moodi jiray inaa maxay ahaday ay taalo in laysku cusriyadeeyo meesha oo shisheeye aan ka noqonayo, laakiin wallaahi kamaan ahayn.
Wax kastoon uga baahdo hortaa lagaaga qabanaya, waa lagu fududaynaya. Wasaarad kasta waa tegi karaysaa ood wax uga baahatid. Ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka aan dadka kalena chance yara siiye?
Wallahi naadir, waxaan kusoo gabagabaynaya, horta waan ka xumay, tacsina waan dirayaa dad aan waxba geysan oo rayda oo walaalaheena oo xasuuq ku dhintay, aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay reerka la yidhaha Hawiye, anigu markaan dadkii la sheekaystay waxaa la yidhi Hawiyin baana dhinta, Hawiyin baana isqarxiya. Marka Hawiye oo fadhiga ka kaca.
May Hawiye Hawiye waxba ma qarxiya, Hawiye wuu dhintaa un. Waxa wax qarxiya waa Daarood iyo niman jareera ay wataan ayaa qarxiya.
Haye.
Daarood baa qarxiya, Hawiye ma, Hawiye waa dhintaa un, Daarood ma dhinto, mamnuuc, ma dhiman karaba nin Daarood. Waxaa dhimanaya waa Hawiye, laakiin mar dambe dhici mayso in nin Hawiye ay iska dhinto ama inan Hawiye ay mar dambe asay qaado iyadoo ninkeedii uu bajaaj ugu shaqaynayo isagoo jaamacaddii kasoo qalin jabiyey.
Haye.
Wallahi inaanay dhacayn iyo
Wallahi waa arrin laga xumaado. Wallahi Soomaaliya qaraxa ka koro baan leeyahay, wadahadal sameeya, wanaagga raaca. Yacni waxaan leeyahay wallahi dhimasho, yacni qof aan waxba geysan dilkiisa in lagu fududaado maaha.
Xabsa waan kusoo qabanaya inaad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nolow boqortooyo.
Marka waxaan leeyahay inaadeer adiguna sidoo kale nolow.
Thank you, inaad. Waxa weeye iminka ciyaartii waa la bedelaya, nin Hawiyaha baanu madaxweyne ka dhigaynaa, waxa weeye ra'iisul wasaaraha Isaaq baanu siinaynaa, annana nin madaxweyne ku-xigeena baanu ka dhigaynaa. Gidiriya alhabargidiriya maxaa dhacay horta? Soo dhulka ugu ballaaran Somaliland ma degaan Habargidir. Waar waxaasi no more. Madaxweynahana waxaanu ka dhigaynaa nin Samaroon Siciida, futadaanu xabad ka gelinaynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ciddii nu tidhaahda nu ciddii neef isku dayda ya ballanka Ilaahay oo wallahi inaan meel ay marin la arkaynin. No more Hawiye in la kala dilo, no more. Laakiin ciddii faqash tahay unbaa faqash noqonaysa. Hawiye ma faqash buu ahaa? Isaaq ku doon, Isaaq ku duul dooni maa, dalkaaga daafac diidi maa buur. Isaaq ku duul la dooni maa, soo Hawiye maaha ya, soo Irir Samaale maaha, soo tolkeen maaha. Ma tolkeen baynu maalin walba dhiigga ku daawanaa? Ma tolkeen baynu maalin walba dulinimada ku daawanaa? No more. Waxa weeye imanka Somaliland haddaynu nahay, xoolaheenii oo dhan baaba la qaatayba. Daarood baa guryo cadaad ku dhistay. Waar waa laynaga faa'iidaystay intaynu Hawiye is haysanay. Haddana Hawiye walaalaanu nahay baynu meel walba ka leenahay. Oo markay Somaliland cuqaasha Hawiye noo timaado, waa dadkayagii noo kaalay xoola miyan. Waar nimankan dusuudda dhaadheer sita ee aldaaroodiya waa inaynu wax ka waa inaan mar dambe dalkeena lagu dawarsanin, waayo waxa ceebtaa inoo keena waa dawarsiga wey ay dusuudda dhaadheer wada qaadanayaan. Ma dhacayso mar dambe, mar dambe ma dhacayso. Al ilmo dawarsi ma dhacayso mar dambe, dawarsi dambe. Soomaaliland garanay waxa weeye Hawiye ictiraafkan horta raadinaynaba meel dhow baabuu yaallaaye. Maxaa nawaalay? Ictiraafkii dhammaayaanu doonaynay sawka lugahayagu yaallaa, waanu qaadan kari laanahay. Ictiraafka dhanba miyaan Hawiye aanu na hoos oolin? Hawiyana miyaanu nala dhalanin? Yaa horta maxayna waalay? Nin Hawiyaa baynu meesha saarayna, dabeetana dalkaynu samadaa geynayna, ciidamaynu dhisayna Hawiye u badan, Muqdishoaynu nabad ka dhigayna, maamul goboleedadan ay wada samaystaan baynu baabiinayna, ila dadkan innagaa u talin jirnay. Somalilandna ictiraafu baanu odhanayna, markuu noqdo wuu ictiraafaya, dhaqaalaha adduunkana la siiyaanu saddex meelood laba meelood siinayna. Waar maxaa idinka qaldan? Iminka fikirkayga uu qaadanayaa Farmaajo oo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya deg dega loo furo buu odhanaya si uu ummadda u jahwareeriyo. Ila waa nin Daaroode, sirtiisoo dhan baan fashilinaya. Muxuu ka cararaya? In Hawiye bab ay soo boodo, deetana uu Somaliland qalinka Hawiyana ku duugo oo dabeetana mar kaliya helaac dunidaba ka baxo, Somaliland iyo Soomaaliya la yidhahdo. Soomaaliyana ayaa ka taliya. Lagama mamnuucaba inuu nin Daarood madaxweyne ka noqdo, mamnuuc. Puntland baa timi, gebigeedaba ciidan baa lagu wareejinaya. Ma maalin bay dagaalami karayaan? Gelin dagaalami kara maayaan. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Haraxaan runta isugu sheegi weyne. Jubbaland ayaa degan, waa dhul Hawiye. Afarta Ogaadeenka fadhiyada dhidhibsadaa la odhanaya. No more Kenyan kalaabiya kalaabtu dhashay. Dalkani sidiisii buu kusoo noqonaya. Jawhar iyo Balcad baa habeenkii laysaga lugeynaya. Maxaa idinka dhacay? Maxaa idinku dhacay? War waxa weeye waa in la soo celiyaa, waa in dadnimadii la soo celiyaa. Soomaad garanin? No more faqash. Waa maxay faqash? Baanu la dagaalamayna weli faqash baa dadkaygii sii leynaysa, karaamadii baa naga qaadeen. Meel kasta oo aanu qurbaanu ku noolay dusuud oo waynu bala imanaya, yaa rasuulullahi wax noogu rida. Waxaa halkaa laga soo qaada dhul Daarood baa la gelinaya, dhul Daarood baa airport loo dhisaya.
Dhul Daarood baa ciidamo loo samaynaya, dhul Daarood baa waaryaadhe. Dabeetana kii baa lala soo hadlaya, waxaad tidhahdaa dowladda cambaare, ila madaxweyne Daarood baa tahay masuum. Dowladda waxaan leenahay mase dadkii Soomaaliyeedna run moodayaan. Walaalayaalow, khilaafka hala dhameeyo, maamul goboleedada hala waanu go'aynaa, bal Puntland waanu go'aynaa gabageedo 14 kalood oo nimanka Habargidirsaa kuwan. Wallaahi gelin bay idin qabqabanayaan, iyo bilaahi iyo tallaahi gelin. Nimankii Sacad Siciid haddaanu idiin soo dirno gelin bay idin qabqabanayaan wallahi. Maxaa idinka qaldan? Ha runtaan isu sheegno, runtaan isu sheegno. Ya no more faqash. Faqash baanu la dagaalamayna. Faqash baa Villa Soomaaliya noo fadhida, megistaanu fadhiisiisan. Ma waalantii? Meenan caqli lahayn? Maxaa caqligaygaad ugu ciyaaraysaa? Maxaa dadnimadeeda ugu ciyaaraysaa? Ya ma dhacayso dee waxani. Erebood dambe oo la dhisayaa ma jiro. Muqdishaanu haywayo kale u samaynayna. Soomaad garanin? Waxaasi jiri maayaan, way dhammaatay. Waxaan leeyahay aan isku tashanno. Soomaad garanin? Ra-iisul wasaarahana Xasan Cali Khayre nin aan ahayn wallaynaan madaxweyne ka dhigaynin. Mise waan bedela? Somaliland buu ku dhaga adag yahay. Waan inagada Xasan Cali Khayre. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ka dhigi mayno. Nin kale oo nool oo Hawiye ah oo geesiya ayaan soo sharaxayna. Soo maaha? Xasan Cali Khayre faqashtuu la shaqeeya, maadaamuu faqash la shaqeeyey xoogaa dhiig faqash buu yeelanaya. Ma rabno markaa isaga, dooni mayno. Nin xariira baynu doonayna, Hawiye xariira baynu rabnaa oo beelaha Irir Samaalo oo dhan mateli kara, oo beelaha Dir oo dhan mateli kara. Xariir baynu u baahana. Weliba sanadka nin Habar Gidir waxaan ahayn kursiga saari mayno. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kolow Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ka noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin geesiya. Ballanka Ilaahay, haddaynu Cabdiraxmaan Cabdishakuur saarno Somaliland, ninka ugu horreeya qalinka ku duugaya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin aan ahayn oo aanu kursiga saarayna ma jirto. Farmaajow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisi baad xidhay, iskaafkiisi baad laysay, imigistow oo dumarkii uurka lahaa ee cuntada karinaya baad laysay gurigiisi. Ballan waxaan uga inaanu abaal uga dhignay inaanu kursiga madaxweyne saarno. Xiniyo, xiniyo, weliba xiniyo. Haddaanan xiniyo ku saarin kama dhalinin beesha Direed, Dir irirna walaalama yihin. Haddaanan xiniyo ku saarin oo aanan adigoo indhahaagu shan yihiin aanu kaa tirsanin oo weliba aanu ku xidhin oo aanu weliba xabsi ku dhigin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadka badii buu iibsaday, badii buu iibsaday. Waxaa iibsaday in adeerkaabaa iibsaday, caloolgeellaa iibsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba ma iibsanin, ina Cali Sharmaakaa iibsaday. Xoolaha yagaa calooshu 9 kilomitir u tagtay, waa xoolaha yagii. Haddaanan adigana xoolaha yaga kaa soo dooxin oo iyaga oo waaweyn aanan kaa soo saarin, nalama yidhaahdo baan ku uri Dir iyo Irir nalama yidhaahdo. Manaanaan u wada dhalanin haddaanu kaa soo dooxi weyno. Xoolaha yaga baad ina yaro 14 jira ku guursatay, walle ma mahadisid. Caloolgeelle baddana annagaa leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna annagu naga dhashay. Soomaad garanin? Soo daay. Waxaan arkaya codorkaygibaa jarjareen anigoo le waa necabahay Soomaaliya, waa necabahay calanka. Weligay baan odhan jiray calanka buluugga waa necaba, laakiin iminka calanka maadaama lagu dawarsado Hawiya, calanka ha dhigina, haysta. Dalkaynu ku dhisanayna dalka, waayo calanka waa ka adduunku ictiraafsanyay, soo maaha? Yaa soo ka adduunku ictiraafsanyay, soo maaha? Soo ka lagu dawarsado maaha? Soo ka caasimadaha lagu dhistay soo maaha? Maalin walba laynagu hanjabo. Maanta laga bilaabo halkaasaynu ku dhegaynaa iyaga iyo aabahood. Cunaha xaar baynu kaga wada keenaynaa, xaar ayaanu kaga wada keenaynaa. Beesha Direedna waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh waa in loo qabtaa shirka Irir Samaale. Dirna meel kasta ay joogto gacmaha isqabsato, nabad ha laga dhaliyo Dir iyo Irirna. Soomaad garanin? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hiil iyo waryaa daaroodnimadaan idin tusaya. Danay ninka la yidhahdaa, markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadda loo diiday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka codsaday inuu xafiis ka furto Puntland. Hadda eega, fure baa lagu yiri. Maalintii khudbadihii dhammaadeen ee uu sidaa u baxay ayuu Danay albaabada u laabay xafiiskii. Dhul Soomaaliyeed maaha.
Ilaa ibaya caasimaddii Soomaaliyeed bay maalin walba qarxinayaan oo ku tumanayaane. Xafiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu lacagta ka bixiyey ee uu furay soo quful laguma dhejinin. Damiirkiinu ma idin siiya markaa idinka? Ya inaad bilaa damiir tihiin. Puntland dhul Soomaaliyeed weeye baa la yidhahdaa, Soomaali baa wadale baa la yidhahdaa. Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafiiskiisa loo xidhay? Soo qabyaalad maaha? Ya soo qabyaalad maaha? Soo nacayb maaha? Soo Hawiye nacayb maaha? Soo Habargidir nacayb maaha? Maxaa loogu diiday khudbaddiisii? Waa inuu nin aftahana yahay oo uu Farmaajo dhulka la jaraya ayaa la ogaa. Iyana waxay diidayaan indhaha caalamka inuu meel intaas ay fadhido oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbad noocaas oo halisa ka jeediyo. Sidaasaa loo diiday. Xeef khudbaddiisii waa la qaaday, qoraal yaroo mahadcelina baa loo soo qoray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa la is ag fadhiisiiyey. Hadda eeg, khudbadahooda mid walba hal daqiiqa iyo bar baa laga dhigay. Faroolena maxaa la lahaa? Oo odaygii Puntland dhalay ma isagaa gaabin karaa? Ha wado isu iska batatiqinaya. Hadda eeg, naagtii dalka isutagga imaraa maxay amaratiya amara maxay tiri dalka isu imaashaha imaaraat ti waxaa lahayd Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo Xeefa soo gaabiya bay ku lahayd, soo gaabiya. Axmed Madoobe adiga arkay iska hadlayay siduu doono. Warya, waa nacaybka adiga lagu qabo, waa cadaawadda lagu qabo. Cali Maxamed Geedi waad arkaysiin. War damiir isu yeela, fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga, gacmahana isqabsada. Muqdisho innagaa le, innagaa leh, waa caasimadeeni, waa caasimadeeni, aynu nabad ka dhiganno. Ciddii ina necab waa ina necabta. Dabadeetana Muqdisho nabada iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyneah ictiraaf baanu anagu rabnaa. U tegi mayno, idin iman mayno. Soomaadaan garan kuwaasaanu idinla dhegadaynayna. Waxaa la yidhi wiilkaaga wiil baa loo, wiilkaaga wiil baa loo dhalaa, walaalkaana walaal baa laga yeeshaa, cadowgaagana cadow baa loo samaystaa. War ma garateen? Haddaad annagana ictiraaftaan, warya, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ictiraafo, saacad iyo maalin iyo habeenba halkaasaynu ka tolaynaa sanka. No more aldaaroodiyow soo dhawow, alla migistow daaroodow soo dhawow, alla madaxweynahaygiyow soo dhawow, aldaaroodiyow soo dhawow. No, no, no more, no more. Daarood xanuunkiisa uu Soomaali kula dhex jiro sii socon maayo. Daarood wuxuu noqonayaa dad Soomaali la nool, xaqoodana hela. Okay, dhammaantiin waan idin salaamaya. Wallaahi inaanay shaqaynayn iyo bilaah watallaahi shaqaynaya. War inantaasaa soo qabanaya Xabsa. Anyway, inantaasaan soo qabanaya, inanta Xabsa ayaan soo qabanayaa. Qaba aniga ku soo garaacay oo laba kelmadood oo nuclear saa ugu sii. Flowinka ha iga ilaawina, flowin ha iga ilaawina, flow, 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 flow. Dadku subscribe bay idinka codsadaan, anuu flow ii saara baan idin leeyahay. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, weliba beesha Direed iyo beesha Irir Samaale ayaa sheegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Dhammaanna waxaan ka codsanaya beelaha Dirir iyo beelaha Irir iyo beelaha Direed karaamadii ha la soo celiyo. Beesha Direed ee shirka ku dhigatay Addis Ababana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shirkaana go'aamada laga soo saaray ha ka mid noqdaan gogasha loo dhigayo beesha Direed iyo beesha Irir Samaale. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.